Waxaa isbeddel dhinaca horumarka laga dareemayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida warkan uu magaaladaasi uga soo diray Maxamed Axmed Geedi.
Magaalada Burco waa caasimada labaad ee Somaliland, waana magaalo madaxda gobolka Togdheer, waana halkii lagaga dhawaaqay madax banaanida gooniisutaagga Somaliland. Magaalada ayaa laga soo bilaabo 1991-kii waxay kasoo kabanaysay dagaaladii sokeeye, waxayna shacabka ku dhaqan magaalada Burco u jeesteen dhanka horumarka, iyadoo magaaladu kasoo kabanayso dhanka waxbarashada, dhaqaalaha, ganacsiga iyo fooqyada dhaadheer oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Burco. Mid ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa ka markhaati kacay horumarka kala duwan ee ka socda magaalada Burco, waxaanu hoosta ka xariiqay in magaaladu haatan u jeesatay dhanka horumarka kana soo kabatay dagaaladii sokeeye.
Lagu soo noqday dalka 91-kii wixii ka dambeeyey, horumar ballaadhan ayaa ka socda, hadday tahay xagga dhismayaasha, hadday tahay xagga warshadaha, hadday tahay xagga ganacsiga, aad iyo aad, iyo xaggay tahay xagga waddooyinka. Iminka waxaa ku soo kordhay waddooyin waaweyn oo aanay magaaladu hore u lahayn oo waaweyn. Magaaladu aad bay u fiday, dhinac walba waa u fiday. Waxaa ku soo kordhay hudheello waaweyn, warshado aanay lahaan jirin. Waxaana waxa ugu wacaana u asalaho u gundhiga nabadgelyada iyo ammaanka iyo kala dambaynta ka jirta magaalada.
Magaalada Burco inta badan laguma jeerto inay tahay goobta geedu socodka horumarka wadanka ayaa ganacsatada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco waxay dareen qiimo badan ka muujiyeen in ganacsiga magaaladu uu maraya haatan halkii ugu fiicnaa, waxayna hoosta ka xariiqeen in bilow ganacsi kasta leeyahay caqabad adag, waana kuwan iyagoo ka hadlaya ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco.
Ganacsiga gobolka Togdheer haddaan si kooban uga hadlo, hadda wuu soo ifayaa, meel wanaagsan buu marayaa. Ganacsiga gobolka Togdheer wuxuu yeeshay hadda meelo loogu soo hagaagu yeeshay, moolal buu yeeshay, moolalkaasoo ku soo kordhiyey in loogu soo hagaago waxyaabo fara. Hay-adaha yimaada Somaliland, hay-adahaasi waxay sameeyaan Somaliland Development, waxay Somaliland Business Fund baa jiray dadka lagu maalgelin jiray. Inta badan Hargeysa lagu qaybsadaa, dadka lagu maalgeliyey waa Hargeysa. Caasimad ku-xigeenka wax qiimo ah oo la siiya haba yaraatee ma jirto.
Xildhibaan Cabdilaki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa dhankiisa ku ammaanay ganacsatada kala duwan ee magaalada Burco horumarka baaxadda leh ay gaadhsiiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Burco.
Horumarka magaaladu xagga ganacsiga aad buu usoo kordhayaa intii iminka dabayaaqadii 2010-kii wixii ka dambeeyey. Burco berigii hore waa laga wada guuray aqoon-yahan iyo ganacsato, laakiin iminka in dhoweyd ganacsatadii Burco u dhalatay way soo wada noqonayeen. Waad aragteenoo dee meheradaha waaweyn ee laga furay Kaah, Kaafi, Maasoro isna iminka dhowaan la dhammaynayo, kuwo kaloo soo socda iyo hodheeladii hore u jiray iyo hodheelka halkaa Liibaan. Markaa qaabka ganacsigu iyo carwooyinka badan, subermarketyada, ganacsigii dadka businesskuna ay aada u soo noqdaan, magaaladooda dhaqaalaha geliyaan. Weliba Dahabshiil waxaanu leenahay Hargeysa iyo Berbere waxaad ka furtay Damal Hotel, Damal Hotel Burco.
Waa Maxamed Axmed Geedi, wararka telefishinka caalamiga ee VOS, magaalada Burco.